Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka taagan magaalada Jowhar, mooshinno isdiidan oo lagu gudbiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, madaxweyne Farmaajo oo xilalkii ka qaaday laba ka mida ku-xigeenada gobolka Banaadir, magacaabayna kuwo cusub, faahfaahinna ka soo baxaya ganacsade lagu toogtay magaalada Muqdisho, weerar madaafiica oo habeenkii labaad lagu qaaday xarunta Xalane, dad hor leh oo Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka COVID-19 iyo kiisaska oo aada u sii kordhay, madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay laba wasiir cusub oo si weyn loogu muransanaa, iyo Soomaaliya oo noqotay dalka dadka ugu badan Bariga Afrika ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan magaalada Jowhar. Mooshinno isdiidan ayaa laga gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Khilaafkii maalmahan ka dhex taagnaa madaxda maamulka Hirshabelle ayaa gaaray meel xasaasi ah, iyadoo magaalada Jowhar lagu qabtay mooshinno iska soo horjeeda. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, ayaa sheegay in 54 xildhibaan uu ka qabtay mooshin la rabo in xilka looga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdi Xuseen ayaa isna dhankiisa Jowhar ka sheegay in uu qabtay mooshin ay ku saxiixan yihiin 63 xildhibaan, kaas oo la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Waxaa maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxda maamulka Hirshabelle. Khilaafka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo isku dhinac ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo xildhibaano tiro yar ay taageersan yihiin, waxaanay ku wada sugan yihiin dhammaantood magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo maalmaha soo socda la filan karo in khilaafkani uu galaafto mid ka mid ah madaxda maamulka Hirshabelle oo xilkiisa ku weyn kara. Janaalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeenna.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madaxweyne Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday laba ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, magacaabana kuwa cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Mahad Alle ku bedelay oo inuu xilkan qabto u magacaabay mudane Axmed Xasan Iimaan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka maamulka iyo maaliyadda. Madaxweynaha ayaana sidoo kale xilka ka qaaday Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka howlaha guud, waxaana xilkaasi loo dhiibay mudane Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha ayaana markii uu arkay in ay jirto baahi loo qabo in la magacaabo gobolka Banaadir ku-xigeenadooda arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud, markii uu tixgeliyey baa layidhi khibrada shaqo oo ay mudanayaashan xilka loo magacaabayo u leeyihiin howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo kan ka horeeyey oo ka hor imaanaya magacaabistan cusub, wuxuuna dhaqangelayaa isla warqadan taariikhda ay soo baxday. Madaxweyne Farmaajo ayaana u rajeeyay labada guddoomiye in uu Eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaala. Geesta kalena, ganacsade ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, raggii dilkaasi fuliyena iyagana waa la dilay.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ku toogteen laba nin oo hubeysnaa, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Inta aysan ciidamadu toogan labadaasi nin ayaa waxaa la sheegay in ay dileen nin ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Daahir Maxamed Gaab. Sidoo kale kooxdan ayaa la aaminsan yahay inay fuliyeen dilal isla degmadaas Dharkiinle loogu geystay ganacsado kale oo lagu magacaabi jiray Axmed Dheere iyo sidoo kale wiil dhakhtar ahaa oo caanka ahaa degmada Dharkiinley. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin dhacdadaasi. Shaqaaqadan ayaana ku soo aadaysay iyadoo bandoo habeenkii ah uu saaran yahay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii dhowaa kooxaha dilalka ka geystay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ayaana sii yaraanayay, waxaana kuwooda ku guuleysta in ay dilal fuliyaan dhacday marar badan in ayagana la dilo ama la qabto. Dhinaca kalena weerar ayaa mar kale lagu qaaday xerada Xalane. Wararka aanu ka heleyno xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in lagu qaaday weerar loo adeegsada hoobiyaal. Dadka agdhowaa Xalane ayaa sheegeen inay maqleen jugta dhowr gantaal oo qoriga hoobiya ah, kuwaasi oo lagu tuuray xerada UN-ka ee Xalane. Al-Shabaab oo weerarada noocaana ku qaaday xerada Xalane weli wax war ah oo ku aadan weerarkan kama soo bixin. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahooda lagu qaado xarunta Xalane, waxayna ahayd saacadihii kasii horeysay markii sidaan oo kale weerar hoobiyaal ah lagu qaaday isla xaruntaasi Xalane oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Tiro hoobiyaal ah ayaana ku dhacay gudaha xaruntaasi, sida ila deegaanka ay u xaqiijiyeen dabagalka wararka, waxaana qaar ka mid a hoobiyaashii bilowgii ahaa ay ku dhaceen xaafada ka agdhow xarunta Xalane oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guri ay degnaayeen dad shacaba iyo sidoo kale xero lagu xareeyo geela oo ku yaala xaafadaha ku teesan Xalane ayayna haleeleen qaar ka mid ah madaafiicdii lagu garaacay xaruntaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaas ku dhintay ilaa afar qof oo isku qoys ahaa, iyadoo ay jireen dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacaba, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkii hore, waxa ayna qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ilaa toddoba madfac dagaalyahano ka tirsan kuwooda ay la beegsadeen gudaha xarunta Xalane, laakiin ilaa iminka lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay madaafiicdii dambe ee lagu weeraray xarunta Xalane, iyo weliba waxaan jirin wax faahfaahin oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo la xiriira weerarkaasi dambe. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dad horleh ayaana Soomaaliya ugu geeriyooda cudurka COVID-19, kiisaska ayaana sii kordhay. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kordheen dadka u geeriyooda cudurka COVID-19 iyo kiisaska cusub ee dalkan laga diiwaangeliyey, xilli ay muuqato in faafitaanka cudurkan ee dalka oo kasii darayo. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaana sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay shan qof cudurkan ugu geeriyoodeen gudaha dalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 23 qof. Fawziya ayaa sidoo kale shaacisay in 46 xaaladood oo cusub oo cudurkan ah ay soo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurkan. Shan ka mid ah xaaladahan cusub waxaa laga diiwaangeliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, 41 kalena waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Dadka cusub ee cudurkan laga helay ayaa 33 ka mid ah ay yihiin lab, halka 13 qofoodna oo ka mid ah bukaanadan cusub ay yihiin haween. Tirada guud ee kiisaska cudurka ayaa hadda waxa ay gaaraysaa 436 qof. Warbixinta laguma sheegin cid kasoo bogsootay cudurkan 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana tirada bogsashada ay ilaa iyo hadda taagan tahay 10kii qof ee hore loo shaaciyey. Soomaaliya ayaana hadda ka mid noqonaysa dalalka uu sida aadka u saameeyey cudurka coronavirus. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka oo sheegtay in ay dowladdu ay ku holan tahay in dalkan ay ku soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran Sacuudiga iyo dalal kale ayaa sidoo kale xaqiijisay in lala socon doono xaaladda muwaadiniintii ku xayirnaa dalka Turkiga ee dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu magacaabay laba wasiir oo cusub oo lagu murunsanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay laba wasiir oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa cusub. Cabdinaasir Geelle Cilmi oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Galmudug ee lagu soo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga Galmudug. Xilka wasiirka qorsheynta ayaa ahaa mid lagu murunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, Waxaana ishayay dhinacyo kala duwan oo daneynaya xilkan oo iskugu jiray xildhibaano, ganacsato iyo rag kale oo ku dhowaa madaxda dowladda. Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulkaasi, waxayna labadan xilba ahaayeen kuwa uu muran ka taagnaa, balse markii dambe xal laga gaaray. 24-kii bishii Abriil ayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay xukuumad ka kooban 23 wasaaradood oo ay kasoo dhex muuqdeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ku jira xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Asaabir oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru doolayaasha maamulka Galmudug oo hadda shaqadooda la wado. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu badan ee Bariga Afrika ee dadka ugu geeriyoodaan xanuunka coronavirus. Sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, waxaa 24-kii saac ugu dambeeyey u geeriyooday xanuunkaasi shan ruux oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka COVID-19, waxaana soo kordhay 46 xaaladood oo cusub. Wasiirka caafimaadka ayaana waxay xaqiijisay in tirada guud xaaladaha COVID-19 ee dalka la diiwaangeliyay ay noqdeen 436 ruux. Tirada dadku u dhimanayo cudurkan oo sii kordhaysa iyo weliba tirada dadku uu soo ridanayo cudurkan oo u muuqda mid si aad ah u sii kordhaya, maadaama cudurkan oo la sheegay in uu ku faafay gudaha dalka Soomaaliya, ayaa Soomaaliya haatan waxay noqotay dalka ugu badan ee dadka Bariga Afrika ugu geeriyoodaan cudurka coronavirus marka la barbar dhigo dalalka kale. Suudaan ayaana ku xigta oo ilaa iyo haatan cudurkan ay u dhinteen 14 ruux. In gudaha dalka Soomaaliya oo cudurkan si xad dhaafa ugu faafo, isla markaasna ay kororto tirada dadku uu soo ridanaya iyo kuwa u dhimanaya cudurkan, ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay in dadka Soomaaliyeed aysan u nugleen saameynta cudurkan, isla markaasna aysan jirin qaadashada awaamiirta dhanka caafimaadka ay bixinayaan wasaaradaha iyo sidoo kale dhakhaatiirta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.